Markii afaraad in dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti loo bedelo shakhsi quraata oo raba in uu xilka ku dul dhinto awgii, golaha wakiiladii xumaatashiilkii u shaqaynayey ee lagu talagalay inay shacabka bedelaan, laakiin u hiilinaya daalimka meesha haysta, waa kuwa ku dhawaaqay in bisha Oktoobar ama bisha 10aad 26-keeda loo fadhiisan doono ansixidda dastuuri cusub. Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinada reer Jabuutiyey, dhalinyarooy, dhegtiina mar kale isiiya. Waa tan iyo 1977-kii, waa 48 sannadood wuxuu dalkani marxalad cakiran uu ku jiro. Maalinba maanta kasii dambayso wax ka sii dhaca maha, wax ku soo kordha oo wanaagga haba yaraatee ma jirto. Dadkii waa la fasahadiyey, dalkii waa la baabiyey, xoolihii dalkana waa la boobay. Iyadoo sidaa ah ayaa si badheedh ah, dhafoortaabasho ah, kibir ah lagu dhawaaqay xumaatashiilkii golaha wakiilada fadhiyey aan u bixiya dameerta Ismaaciil Cumar Geele uu rarto, waa kuwaa ku dhawaaqay inay isku raacaan ay ku heshiiyaan maalinta ay dastuurka bedeli doonaan ama ay ansixin doonaan. Waxay ku dhawaaqeen bishan Oktoobar bisha 10aad 26-keeda. Marka xisbiyadii mucaaradka isku sheegayey ee dhalanteedka hasaan horeba idinku sheegay ee kompliiska ah, 33 sannadood ayay xisbiyada mucaaradku ay jiraan, da'dooda u weyn waa taas. Inta la sameeyey ilaa inta hadda aan joogno wax dhiba maahine wanaag kama hayno. Ku kastoo taageera, ku kastoo u odeeya, ku kastoo isgarab taaga, way khaayimaan, cidlay ku tuuraan, way isbaabiyaan sidii wax loo weydiin. Marka ay doorasha soo dhowaatana dib bay u soo baraarugaan. Marka waxaa shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan dhallinyaradeeda, waxaa looga fadhiyaa inay haddeed cadowgooga iyo sidiiqooga ay kala gartaan. Cadowgooga u midoobay ee kolna u sita shaadhka muxaafidka iyo shaadhka mucaaradka, waxay labadooduba ka dheefaan dhibaatadiina. Waxba kama gelin haba yaraatee noloshan cakiran aad ku jirtaan. Inay wax ka beddelaan ma rabaan. Afka way macaanaynayaan, laakiin calooshooda tima ayay ku leeyihiin. Dhallinyaroy, ogsoonaada, cid idiin maqan ma jirto, ceel idiin qodanna ma jirto. Haldoorkii dalku lahaa ee lagu talagalay ummadda inay hogaamiso, ay badbaadiso, ee iftiinka u ahaa, calooshoodu shaqaystooyin bay noqdeen. Oday dhaqameedkii calooshoodu shaqaystooyin bay noqdeen. Culummadii calooshoodu shaqaystooyin bay noqdeen. Waalidadii calooshoodu shaqaystooyin bay noqdeen. Salaadiintii waxay noqdeen calooshoodu shaqaystooyin. Caaqiladii calooshoodu shaqaystooyin. Cid idiin maqan haba yaraatee ma jirto. Idinka oo itaalkiina iyo awoodda iyo caafimaadka ilaahaydiisa iyo tala saarta, Ilaahayna tala saarta, oo is-abaabula oo gacmaha isqabsada oo jahwareerinta iyo maskaxdaaliska uu talisku idiin soo tuurayo, qabyaalada iyo molonsega uu idiin soo tuurayo, idinku kala kaxeynayo amba isu kindiraayo, dhagaha u dhigina. Hore u socda, is xoreeya. Asaagiinba way is xoreeyeen. 100% waxaan hubaa inaad is xoreyn kartiin, dhalinyaroy. Waan hubaa dhiiggiina ku jirta. Waxaad u baahan tihiin inaad kicisiin istaara oo isxoreeya. Cid idiin maqan ma jirto, ogsoonada taas. Idinka ah hogaamiyayaashii mustaqbalka, taasaan isku ognahay. Kaca, waad awoodiina, kaca.
Shirka Guddoomiyayaasha guddiyada golaha baarlamaanka Jabuuti ayaa waxaa lagu go'aamiyey in 22-ka bishan la qabto kalfadhiga caadiga ah ee golaha baarlamaanka Jabuuti. Waxaana sidoo kale kulankaasi lagu shaaciyey in Axadda 26-ka bishan la qaban doono kalfadhiga caadiga ah ee ansixinta soo jeedinta golaha dastuuriga ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga arrimaha bulshada iyo sidoo kale deegaanka ee golahaas waxay isugu yimaadeen kulan shaqo oo ballaaran, kaasoo lagu soo qaaday wax kabeddelka dastuurka sida waafaqsan qodobka 91aad iyo 92aad ee dastuurka iyo qodobka 54aad ee xorhoosaadka golaha shacabka.
Shir howleedkaas ayaa waxaa si wada jira u guddoomiyey xildhibaan Kaltuum Faarax Saciid, oo ah guddoomiyaha guddiga sharciyada iyo maali iyo maamulka guud ee golaha baarlamanka, iyo xildhibaan Kaamil Xumed, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo deegaanka. Kulankaas ayaa waxaa xukuumadda u joogay wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsana xaquuqal insaanka, mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamanka, mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, mudane Siciid Nuux Xasan, iyo wasiirka shaqada, mudane Cumar Cabdi Saciid, iyo la taliyaha arrimaha sharciyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Marwe Sucaad Xuseen Faarax. Kulankaasi xubnaha ka qayb qaatay ayaa waxay ka wada doodeen soo jeedinta wax kabeddelka dastuuri, iyagoo u maraya qodobka 91aad ee dastuurka iyo xeerka arrinkaasi khuseeya ee xoroosaadka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaas ee waxaa laysku raacay soo jeedinta golaha dastuurka in loo gudbiyo fadhiga loo dhanyahay ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti si loogu qaado codka kalsoonida ee wakiilada golaha shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti.